Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega oo xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn Sheekh Shariif oo sirqool dil ah ka badbaaday, ciidamo jidgooyo u dhigtay iyo shirar xasaasi oo haatan ka bilowda gurigiisa. Madaxweyne Cirro oo kala diraya dhammaanba golihiisa wasiirada kadib markii ay ku guuldareysteen inay difaacaan heshiisyada Israa'iil iyo xaaladda Somaliland oo meel adag maraysa. Maxay yihiin kacdoonnada la abaabulaya ee ka socda Somaliland? Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana ee hubka dhigis ku bilaabay mucaaradka iyo sidoo kale beelaha si weyn u diidan maamulkiisa. Howlgallo ay ciidamada qorsheeyeen iyo xaaladda Puntland oo burbur qarka u saaran. Qodobada kaleoo dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii Axmed Madoobe uu geeyey gobolka Gedo oo isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo u soo ruqaansaday dhinaca magaalada Kismaayo. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu ka badbaaday iskuday dil ah oo loo maleegay kadib markii ay naftiisa khatar gashay xilli uu ku sii jeeday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Wararka soo ifbaxay ayaa sheegaya in Sheekh Shariif oo ka yimiday shir oo ku lahaa mid ka mid a hoteelada gudaha magaalada Muqdisho oo uu ku sii jeeday gurigiisa oo ay ciidamo abaabulan jidgooyo u galeen, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sirqoolkan dilka ah uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ahayd mid si weyn loo soo abaabulay, ayadoona ciidamadan hay-adda NISA ay ku istaajiyeen afaafka looga leexda garoonka Aadan Cadde ee gurigiisa u dhow. Intaasi kadibna waxaa si dirqiya isku fara saaray ciidanka ilaalada u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hay-adda NISA, ayadoona markaasi gaariga oo la socda Sheekh Shariifna xabado lagu rirsay, siday tilmaamayaan wararka hadda soo baxaya. Sirqoolkan dilka ah ee habeennimada loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi xaraaradda iyo sida siyaasadda Soomaaliya ay marayso meel adag. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha kale ee mucaaradka Soomaaliya oo Muqdisho ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo xasaasiya oo ay ku doonayaan in mar kale ay ku abaabulaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nooca doorasho oo uu doonayo in dalka uu ka fuliyo. Kadib sirqoolkan dilka ah uu ka badbaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ugu saameynta badan wakhtigan ayaa waxa uu sharar xasaasiya ka wadaa gurigiisa, kuwaasi uu kula kulmayo dhallinyarada kala duwan ee beeshiisa, madax dhaqameedka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran oo ah ciidamo si toosa uga amar qaadanaya mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Shirarkan xasaasiga ah ee Sheekh Shariif oo ka wada magaalada Muqdisho ayaa si weyn sas iyo cabsi ugu riday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay gaartay arrintan in shirqool halisa lagu qaarijin tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg deg isugu yeeray dhammaanba laamaha amniga ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu amar buuxa ku siiyey in baaritaano rasmiya lagu sameeyo sirqoolka, cidda abaabushay iyo sidoo kale cidda amarka siisay ciidamadan hay-adda NISA ee jidgooyada u galay Sheekh Shariif xilli uu kusii socday gurigiisa. Jidgooyadan iyo sirqoolkan loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sas weyn wuxuu ku abuuray hogaamiyaasha kale ee mucaaradka, ayagoona si weyn uga walwalsan in noloshooda ay khatar gasho. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ay soo dedejiyaan mudaharaadyada waaweyn ee kaga soo horjeedaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Muqdisho ay ka socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda Soomaaliya, sidoo kalena xal lagaga gaaro khilaafka adag ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminaya iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka oo si weyn isugu marila arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kalentan haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa la filayaa inuu isku shaadhayntii ugu ballaarnayd uu ku sameeyo golihiisa xukuumadda, islamarkaasina uu xilka ka eriyo wasiiradii ugu badnayd ee xilligan xilka haya. Madaxweyne Cirro ayaa quus waxuu ka joogaa in golihiisa xukuumadda ee dowladdiisa ay difaaci kari waayeen dadaalada ay xukuumaddiisu waddo iyo sidoo kale heshiisyada iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, xilli mucaaradku ay si weyn markaasi dadaallo waaweyn oo kacdoon ah ay uga wadaan Somaliland, islamarkaana ay rabaan in ay shacabka ay kaga hor keenaan madaxweynaha ayna ka soo horjeesteen.
Safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, taas oo wakhtigani gobolka iyo caalamkaba xiisad culus ka abuurtay. Madaxweyne Ciro go'aankan uu ku ereeyey golihiisa wasiirada iyo madaxda kale ee xukuumaddiisa ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn hadalhayntooda uga xoogeysatay Somaliland, iyadoona la filayo isku shaandhayntani inay dhacdo toddobaadkan bilowga ah ee markaasi soo socda, iyadoona madaxweyne Ciro la filayo inuu soo magacaabo mas-uuliyiin waaweyn oo markaasi qaarkoodba wakhtigan ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ah, kuwaas uu u arko inay yihiin xubno firfircoon oo difaaci karo xukuumaddiisa, dadaalada ay samaysay iyo sidoo kale heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland ka dhexeeya, taasi oo wakhtigan ay si weyn uga soo horjeesteen mucaaradka iyo culammada waaweyn ee dalka. Madaxweyne Ciro oo quus ka taagan dadaaladii uu sameeyey, islamarkaasina ka cabsi qaba in kacdoonno waaweyn ay Hargeysa iyo Somaliland kaga bilowdaan, ayaa hadda waxaa la filayaa inuu si weyn u soo dedejiyo go'aankiisa xilcelinta iyo sidoo kale xilka qaadista madaxdiisa, iyadoona shacabka Somaliland ay si weyn u saluugsan yihiin badiba golaha xukuumadda oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi aan haba yaraatee wax waxqabada oo muuqda aanan samaynin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaatay go'aan aad u culus oo uu hubkaga dhigis kaga bilaabayo deegaanada Puntland, asigoona si gaara u bartilmaameysanaya hubka ay haystaan xubnaha mucaaradka ah, maleeshiyaad beeleedka iyo sidoo kale beelaha xukunkiisa diidan. Xilli muddooyinkii u dambeeyeyba ay si weyn dowladda federaalka ay u labalaabaysay dadaalada ay ku doonayso in xukunka lagaga tuuro Saciid Cabdulaahi Deni, Puntlandna madaxweyne cusub loogu soo doorto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku tilmaameen in si deg deg isugu yeeray dhammaan saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, asigoona amar buuxa ku siiyey in ay gebi ahaanba bilaabaan howlgallo waaweyn oo ay hubkaga dhigis kaga sameynayaan mucaaradka, ciidamada aanan ahayn kuwa Puntland iyo sidoo kale ciidamo beeleedka markaasi xukunkiisa kasoo horjeeda, taasoo u arko inay ku tahay khatar weyn oo markaasi kusoo wajahan xukunkiisa. Saciid Cabdulaahi Deni oo hubka dhigistani ku sameynayo mucaaradka ayaa waxa uu kaga soo dhigtay oo ay tahay siyaasad oo ka soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gobolka Banaadir ka bilaabay howlgallo waaweyn oo hubka dhigisa oo uu ku sameynayo mucaaradka xukunkiisa kasoo horjeeda. Arrintaani oo Saciid Cabdulaahi Deni ku dhaqaaqay oo hubka kaga aruurinayo mucaaradka, ciidamada kasoo horjeeda xukunkiisa iyo sidoo kale beelaha Puntlandba ayaa waxa ay si weyn markaasi u muuqan doontaa mid lagu dhimaa awoodda ay mucaaradku u leeyihiin, iyadoona arrintani ay si weyn markaasi hadalhayn u abuurtay deegaanada Puntland. Hubka sharci darrada ah oo Saciid Cabdulaahi Deni ka aruurinayo mucaaradka, beelaha iyo ciidanka aan ahayn kuwa Puntland ayaa dadka falanqeeyayaasha ah waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid uu ugu dan leeyahay inuu la wareego hubka iyo saanada militari oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo daabuleysay deegaanada Puntland, taas oo si weyn markaasi marar badan uga hadlay, islamarkaana uu ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa amniga ay Puntland markaasi haysato. Ugu dambeyntiina, ciidamadii oo gobolka Gedo geeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa durbaba ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay arkeen in xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u soo bandhigtay lacago badan iyo sidoo kale darajooyin kala duwan. Ciidamadan oo Axmed Madoobe geeyey gobolka Gedo ee isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay hoos u dhigtay rajadii markaasi iyo qorshihii Axmed Madoobe ka lahaa gobolkaas, taas oo ahayd inuu geeyo ciidamo aad u tiro badan oo dagaal la gala ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo loo soo magacaabay taliyaha hay-adda NISA ee gobolkaasi. Tallaabadani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula wareegtay gacan ku haynta ciidamada markaasi Axmed Madoobe uu geeyey gobolkaasi oo u badnaa carruur iyo dhalinyaro ayaa waxaa si weyn haatan u saameyn doontaa siyaasaddii iyo qorshihii uu Axmed Madoobe dejistay, iyadoona markaasi gobolkaasi Gedo ay wakhtigani gacanta ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya.